Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa maanta booqday sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha ayaa u kuurgalay xaaladda bulshada ku ganacsata sayladda, kadibna la qaybsaday dareenkooda iyo cabashadoodaba. Waxaanu u ballan qaaday inuu fariintooda gaadhsiin doono hay-adaha ay qusayso. Sidoo kale Gudoomiye Faysal waxa uu maanta booqday mid ka mid a goobaha ay bulshada ku kulanto ee ku yaala degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey madax dhaqameed, dhalinyaro iyo haldoor kale. Qaar ka mida bulshadii uu maanta la kulmay Gudoomiye Faysal oo dareenkooda ka hadlaya ayaa waxaa hadaladoodii.
Maadaamaanu maatidaa nahay dabadda joogtae sayladda joogta, inaadeer, waxaannu idinka codsanaynaa oonu idin leennahay oonu dawladdayada ka codsanaynaa, inamadayada ka codsanaynaa, wixii magaalada gudahooda daaqaaya mooyaane, wixii koonaha noo jooga maati baannu naho kama maarmayna, hanaloo daayo belediga.
Reer seeladeednay, dawladdu wax alla waxay noo qabataa ma jirto, wax alla waxaanu ku qabnaa ma jirto. Hangar ma lihin, biyo ma lihin, bisil kale ma hayno. Weliba masaakiintii meelaha ku ganacsanaysana waa laga qaaday. Waxaanu leenahay hoos ha loo eego.
Xagga waxbarashada dawladdu hadday wax noo qabanayso, aad ha nalooga eego, taasaanu idin leenahay. Tu kalena way jirtaa, Faysal.
Markuu qabsado.
Faysal, tu kalena way jirtaa. Iskuul kasta markay baxayso ardaydu, waxa la siiyaa arday dheeraada ayaa la siiyaa. Nin waliba inta raaskiisu kaga fuur yeela. 10-ka ardaya la bixiyo ee halka danyarta loogu talagalay in laga qaado, nin waliba ku ehelka u ah ama ka gurigiisa jooga ayuu siiyaa. Hoosna looma eego, hadday agoomayiin lama eego, hadday danyar yihiin lama eego. Taasaan dowladda Somaliland kaga cabanay.
Gudoomiyow, nin mas-uula oo Ilaahay magac siiyey iyo balqabsoo madax baa too kaalin aad u muhiima iyo meel sanaad fadhidaayo, haddii mawdku ku daayo kaama maalmi karayna aa ku deeqa midkaas.
Ee aad dadkaaga shicibkaa ula shaahaynayso oo kugu mahadnaqayna. Waaba iska yartay madaxda xisbiyada kale cid intay dadkeeda u timaaddo saasoo kale ula shaahayso, ula fadhida oo talada iyo halka ay taallo ogaato, ra'yiga bulshada xogta haysaa way iska koobantahay. Taa waa kaaga mahadnaqayna. Talabaad, nin xagga cadaaladana xisbiga iyagaa ugu dhowo. Dee waxaanu nidhaahnaa mar walba, Faysal wuxuu yidhahaa insha Allahu tacaala saasaynu yeeliyo, walaa taquulanna lishayin innii faacilun daalika qada buu Ilaahay yidhiyo, insha Allah baanu raacinaa baanu nidhahnaa. Markaa maanta xisbiyadii mid xukunka haya iyo mid mucaarida oo kaleba xisbigaagay dadku uga dhow yihiin. Ragga soo urur maanta waa meeldayday. Markaa halkaa waxbaynu ka unkaynaaye, dee waa isku xidhkaasu inaga goyn.
Waxaan idhi Faysalow, cindigayga iyo laabta, oogadayda cirowday, caqligayga wanaagsan, cagahaan ku dhaqaaqo, gacmahaan ku cunteeyo, carrabkaan ku hadlaayo iyo calooshaan kaaga duceeyo, cimrigaagu hadhaago.
Ugu dambeyn gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waayin magaaladuna inay qurux badnaato waa inaan isla helnaa. Marka waxaan doonaya insha Allahu tacaala waxaasoo dhan waxa keena waa camal la'aanta. Imanka waxaan soo maray gobonnimo, waxa dumar waxa fadhiya oo dhami waa dumar, sayladana waa dumar. Markaa meesha waxa ka baxay aabbihii shaqaynaya ka baxay, aabbihii uu qayiliya oo qayiliya. Carruurtii idinkaa idinku soo baxsata maciishadiina keentaan carruurta wixii oo dhan idinka isku soo, tii aabbiyo tii hooyaba waa haystaan. Marka waxa weeye insha Allahu tacaala waxa yar carruurta dhalinyarta fuushan baabuurka yara yidhaaho muxuu ahaa dhaweeyaha, kuwaasna waa dhalinyartii jaamacada ka soo baxay. Waa camal la'aan baa u geenaysee, hadday camal helaan dee gaadhaga muu kiraysteen, ma ogtahay? Waxaasoo dhan waxa weeye waa tamar darraanta reer Somaliland hoggaankeeda weeye, ee qabyaaladu burburisaa weeye. Cid idka wakiili ma jirto, cid cid ogi ma jirto, wax mas'uula oo le mas'uulad ban hayaa idi ogi waxa ku nooshiin ma jirto. Caaqilkii ma jiro, suldaankii ma jiro, siyaasigii ma jiro, ummaddan oo gobol baynu noqonnay. Subxaana Allah wa tacaala. Imankan insha Allah baraarugina insha Allahu tacaala. Waanagaa dhalinyarta keenay baarlamaanka, waanagaa keenay haddii la yidhaaho meeyaradii ka dhigan dhalinyaro yar oo dhibaatada garanay oo ku koray dhibaatada oo hooyadii garanaysa oo kaga soo saartay jaamacadda, kaga soo saartay qudraddii hiliba iibiso, iyuu ka fakeraya si uu hagaajin lahaa. Imankan waa hagaajinayna haddaa insha Allahu tacaala. Arrintana waan u geynaynaa cabashadiina.
Anaga ugeyna guddoomiye fikrad fiican bay keentay. Inanta waxay tidhi dadka dibadda koonayaasha degan hala loo daayo. Waa fikrad fiican, waa ku dadaalna insha Allahu tacaala. Anagoo talada waana waa gudbinaynaa. Iska samra, iska samra oo in Allaha maca saabiriin. Yaa waa samrna insha Allah, nabadaynaas aynu dad wanaagsan ku heli doonaa insha Allahu tacaala. Saasaan dee Ilaahay baan aaminaya. Walaalayaal, aad iyo aad ba u mahadsantihiin, aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Maxamed Midh Qursame, Ariel TV, Hargeysa.